Asalaamu calaykum. Kulanti wacan daawada, kusoo dhawow mar kale iyo macluumaad kale oo ku saabsan arrimaha sirdoonka. Macluumaadkana waa mid aan filaya inaad wada sugayseen, waana taariikh ama dhacdo ku saabsan geyiga Soomaaliya mid ka dhacday, taas oo u dhexaysay hay-adihii sirdoonka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-addii sirdoonka ee Itoobiya. Sheekadaani waa mid dhex martay qoraaga sheekada iyo sidoo kale sargaal ka tirsanaa hay-addii NSS ee Soomaaliya. Qoraaga sheekadan oo ah Suldaan Cali Americo ayaa qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay sidan: Sheekadaani waa sheeko dhab u dhacday, waxaana inooga sheekeeyey aniga iyo koox dhallinyaro ahayn sargaalkii sirdoonka Soomaaliyeed ee wax ka fuliya howlgalkan. Haddii uu nool yahay iyo haddii uu geeriyoodayba, Allah u naxariisto. Aad baan u yaraa markii uu sheekada nooga sheekeynaya sargaalka. Sheekada markii uu inoo sheegaya waxay ahayd inuu ina tusiyo nabadda aan ku joogno oo aan kubadda ku ciyaarno, shineemooyinka aan ku daawanno, in rag iyo dumar Soomaaliyeed ay u dhafraan har iyo habeen, ay gaar ka hayaan sugidda ammaanka dalka ama ilaale ay ka hayaan sugidda ammaanka dalka, in Soomaaliya ay tahay dad aan la iska maamulan karin sida dunida qaarkeed. Isaga iyo intii kale ee dalka dhiigooda iyo dhacaankooda u hurayba nolol iyo geeri Allaha ugu naxariisto, ayuu yidhi qoraaga sheekadan. Waxaanse ka xumahay inaan la aruurin oo aan laga qorin sooyaalkooda, balse waa waajib maanta ina saaran in annaga aan raadinno oo aanan iloobin raggii iyo dumarkii 24-ka saac gaarka ama ilaalada naga hayay annaga oo aanan ogeyn, si aan nolosheenna ugu raaxaysanno. Sheekada oo waa hore ahayd, aniga oo yaraa darteed waxaan isku dayayaa inaan awooddayda aan saaray inaan xasuusta muhiimkeeda oo faallooyin aanan hubin aanan gudaha aanan u gelin. Sheekadiina waa tan, sheekadiina waa tan. Dagaalkii 1964-tii oo lala galay dalka Itoobiya, annaga oo madax bannaani haysana 4 sano oo keliya, iyo guushii aan ka soo hoynay waxay noqotay arrin fajac ku noqotay adduunka oo dhan. Ciidamadeenna oo sida la sheega aanan ka badnayn ama aanan gaaraynin 2000 oo askari, in ay eryadaan ciidamadii Itoobiya oo aad u fara badnaa xilligaasi, waxay noqotay arrin maanka adduunka oo dhan geli weyday. Itoobiya oo aanan weligeed gumaysi arag oo intaasi ciidan iyo sidoo kale saanad aruursanaysay, in ciidan curdan ah uu ka awood badiyo weliba si heer sare ah, waxay noqotay arrin nacab badan noo abuurtay. Waxaana adduunku ku fikirayay, hadda iyaga oo xornimada 4 sano ka hor qaatay ayay sidaan dhigeene, haddii ay dowladoodu ay sii joogto sidee ayay noqonayaan oo xaalku uu noqon karayaa? Afrikaba waa ay qabsanayaan, ayaa waxay noqotay mid ka guuxaysa dhammaan maankii adduun weynaha. Maalintaa ayaana dowladaha adduunka intooda badan waxay nagu bilaabeen hagrasho iyo sidoo kale fayla jarid. Itoobiyana waxay bilowday basaasnimo iyo sidoo kale xansasho xogteenna si ay nooga digtoonaadaan una helaan qaabkay difaac nooga geli karaan. Taasna sida ay ku ogaan karayaan waxa ay tahay inay nagu dhex beertaan basaasiin usoo ogaata xogta Soomaalida, gaar ahaana tan ciidamada, iyaga oo adeegsanaya caadaqaatiyaal iyo dad dhuunigooda dhaafsiisan jiray dadnimadooda iyo sidoo kale dalka iyo dadkaba. Kuwaasina meel kasta waa laga helayaa oo adduunka ah. Qaybtii dambe ee lixdameeyadii waxaa la dareemay in sirta dowladda Soomaaliya ay baxdo. Baaritaan dheer kadib iyo dadaal kadibna waxaa la hubsaday inay sir baxsato, balse waxaa la garan waayey halka ay ka baxday iyo basaaska ku dhex jira ciidanka. Muddo markii la raadinaya oo meel lagu salleeya la weysan yahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Geele iyo sidoo kale jaallihiisii oo ay isla shaqaynayeen ee Warsame, oo ahaa niman ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed laanta ka hortagga basaasiinta, waxaa looga yeeray xafiiska nin ka mid ahaa madaxdii dalka. Wuxuu u sheegay in sir loo gudbiyo Itoobiya, balse la garan la'yahay halka ay ka baxayso, labadoodana laga doonayo inay soo saaraan basaaska qarsoon ee sirta bixinaya. Wuxuuna u sheegay madaxu ama sargaalkii la kulmay in hawshaani ay tahay labadooda mid u taalla oo wax faragelin ah oo cid kale ay ku samaynaysaa aanay jirin, wixii ay u baahdaan oo warbixinno iyo dhinac kalena diyaar loola yahay. Markii ay xafiiska ninka madaxda ahaa ay ka tageen oo gaarigoodii ay ku laabteen, ayaa waxay isweydiiyeen: war xaggeen wax ka bilownaa? War xaggeen wax ka bilownaa? Magaalada Xamar xilligaasi aad uma weyneen oo inta reer magaalka ah indhaha ayay iska taqaanay. Waxa ay liis ku qorteen intii la tuhmi karayay iyo cid kasta oo islahaayeen waxay ka agdhow yihiin safaaradda Itoobiya. Balse dhowr toddobaad kadib wax soo kordhay ma jirin. Maalin ayaa Geelle jaallihiisii ay wada shaqaynayeen waxa uu ku yidhi: dadkii aan liiska tuhunka gelinay waxaa cad in tan iyo hadda aanay wax ku haynin oo baaritaankii aan ku wadnay uu u muuqdo Inay yihiin dad aan arrintaasi lug aanan ku lahayn. Waa dhici kartaa in basaaskii shakiyey ama war gaaray uu isgaabiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mas madaxa ayaa laga dilaa. Marka mid aanan tuhun ku jirin in uu dhibka dalka u geysanayo, haddii uu fursad helo ayaan markaan daba dhiganaynaa.
Waa kuma kaas laakiin?
Waa safiirka Itoobiyaanka ah.
Aa, ninkaas isaga mar walba ilaalo ayaa dul taagan oo ilaalo waa ay saaran tahay, oo dabagal aanan shaqo kale lahayn ayaa daba jooga har iyo habeen.
Okay, hadday sidaasi tahay, si ayay wax u qaldan yihiin.
Sidee kula tahay inay wax u qaldan yihiin adiga?
Waxaan isleeyahay waxa tan iyo hadda loo gaari laayahay basaaskaas waa inaan kor fog laga eegin, sidii aan annaguba ugu mashquulnay shaqaalaha safaaradda Soomaaliya iyo Etoobiyaan ha ahaadeen iyo meelo hoose. Tan kale, ha iloobin nin ku dhex jiray ama ka soo shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ama diblomaasi ahaa, ciidamada sirdoonka ayuu ka tirsanaa, weliba nin khibrad leh weeye. Hal mar ayaana loo soo magacaabay inuu safiir ka noqdo Soomaaliya. Sababta raggii diblomaasiyiinta ahaa iyo siyaasiyiinta looga dulbooday oo isaga loo keena waa maxay?
Okay, taas waan la soconnaa, balse side ayuu basaasnimo u geli karaa isagoo 24 saac ilaalo dul joogto?
Nin tuur leh sida uu u seexday isagaa yaqaana. Ninkan 35 sano ayuu sirdoonka u shaqaynayay. Kuwa daba jooga oo aanan dhalin soona dhoweyn ayuu rufyaan ahaa ama sirdoon ahaa.
Warkaaga biyo dhiciisa haddaan gartay. Tan kale, warbixinta la tuhunsan yahay inay baxday maahan mid si hoose loo heli karayay.
Sidaasi waxaa yidhi Warsame. Ishaad ka riday meeshaan u socdo haddaad ila garatay. Qof tuhun laga qaba maahan qof sirta gudbiyaa. Qofka uu u gudbinayo waa inuu noqdaa qof aanan caadi ahayn, qofka uu ku kalsoon yahay inaanan dayac laga helaynin oo qarin karin sumadiisa iyo magaciisa.
Hadda isaga dhinaciisa aan u jeesano miyaad leedahay?
Geelle inta uu qoslay oo hadalkii qaatay ayaa waxa uu yidhi, hal dhuntayba haan waa laga raadiyaa. Inaan ku hungoobayna ilama ahan. Dareen baan ka qabaa inuu isaga yahay ninka aan raadinayno. Sheekadaasi ayaa waxa ay dhex martay Geelle iyo Warsame oo ahaa labadii ruux ee shakhsiyad ahaan loo xilsaaray inay soo qabtaan ruuxii ay ka shakiyeen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya oo xilligaasi tuhmaya in xogta dowladda Soomaaliya loo gudbiyo Itoobiya, islamarkaana ay ahayd wax yar uun kadib markii laga soo laabtay dagaalkii u dhexeeya labada dhinac. Sidaas ayay ku go'aansadeen inay codsadaan in dabagal ay ku sameeyaan safiirka. Codsigoodiina waa laga aqbalay. Waxaase loo sheegay inay u baahan yihiin rag la shaqeeya, waayo 24-ka saac ayaga keligood kuma filnaan karayaan shaqada ay qabanayaan. Nasasho ayaad u baahan tihiin, xaasas iyo carruur ayaad leedihiin ayaa lagu yidhi si ay nasiino u qaataan. Balse waxay ku jawaabeen, xilli la nasta laguma jiro. Haddii aan nool nahay xaasaskeenna iyo carruurteenna waan u tegi doonnaa. Haddase ha naloo daayo labadeenna tuuggaas inaan ka warkeenno. Fatuuradeenna ama gaarigeenna ayaa guri noogu filan, cunnana nagama degayso qaa'inka dalka dhagraya annagoo aan gacanta ku soo dhigin. Halkaa ha inoo joogto qaybta koowaad ee macluumaadka ku saabsan basaaskii Itoobiya u joogay Soomaaliya. Warbixintaani waxaa qoray saaxiibkay Suldaan Cali Americo. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Haddii xalay sagaalkii xilkaaskii noo dhaqaaqay oo maanta xoogi haysto, xamdi Ilaahay weeye. Haddii xalay sagaalkii xilkaaskii noo dhaqaaqay oo maanta xoogi haysto, xamdi Ilaahay weeye. Magaci waa xoroobe, magaci waa xoroobe, xalaal dhammaan ku iida.
Magaci waa xoroobe, magaci waa xoroobe, xalaal dhammaan ku ciida. Magaci waa xoroobe, magaci waa xoroobe, xalaal dhammaan ku ciida.
Haddii xaqii la aasay xidigaha ka muuqdo, xabaashi ay ku tuureen, xalayna looga saaray.
Magaci waa xuruubi, xalaal dhammaan kuwiida. Magaci waa xuruubi, magaci waa xuruubi, xalaal dhammaan kuwiida.